بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل المجد والدين، وبعد. والجوازم 18. Casharka aynu maanta qaadan doono wuxuu noqonayaa casharka safxadda 477. Ficilka mudaaric waxaynu ka soo baxnay markii la rafcinayey, waxaa kalaynu ka soo baxnay markii la nasbinayey. Waxaynu maanta arki doonaa biidni illaahi tacaala ficilka mudaaric oo la jasminayo. Ficilkan mudaaric waxaa suurtagala inuu saxiixulaakhir yahay, waxaa kaloo suurtagala inuu muctalulaakhir yahay, waxaa kaloo suurtagala inuu afcaalulkhamse yahay. Haddaba waxyaabaha jasmiyaa 18 weeyaan buu sheekhu yidhi. 18 erey ayaa wax jasmiye oo ficilka inoo jasminaya. Waljawaasimu kuwa jasminayaa 18 waa 18. Wahiya 18-kaasi nawcaani waa laba nooc. Jaazimun mid jasminaya lificlin waaxidin hal ficil, iyo wajaazimun mid jasminaya lificlayni laba ficil. Sheekhu wuxuu yidhi waxyaabaha ficilka jasmiyaa waa 18. Waxaa la ogaaday qowlka saxda ah in tiradan uu sheegay 15 ay tahay, halka 18 ayaa wax jasminaya inaga yidhi. Waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo 15 baa jasminaya. 18-ka saddexda laga saarayaa waxay yihiin: kow, kelmadda alam a waa laga saarayaa, oo wuxuu kala tiriyey lam iyo alam buu kala tiriyey. Ereyga lam ihi lamtana wax jasminaysa, haddaan alam ka dhigana waa hamsatulistifhaamo, iyadu jasmin mayso alam markaynu leenahay. Sidoo kale sheekhu wuxuu kala tiriyey lama iyo alama buu kala tiriyey, iyagana in la kala tiriyo ma ahayn. Lama iyo alama, alama hamsuhu waxba ma jasminayo, ka wax jasminayana shuqulku male, lama unbaa jasminaya, hamsuhuna waa lilistifhaam. Sheekhu wuxuu kaluu kala tiriyey laada aynu odhan jirnay ama laamka laamul amarka ah iyo laamka laamuducaha ah buu kala tiriyey. Laamka laamul amar iyo laamuduco aynu leenahay waxba la kala tirin maaye, waa laamun waxa wax jasminaya. Haddaba saddexdaa markaynu tuurno, 18-kii saddex marka laga tuuro waxaa soo hadhaya 15. 15-kaa wey waxa wax jasminaya. Waljawaasimu kuwa jawaasimta ah ee wax jasminayaa 18 waa 18. 18-kaasi wuxuu u qaybsami inay hal ficil oo qura jasminayaan calaa sabiili alasaala baa la doonayaa, iyo inay laba ficil jasminayaan, labada ayaa loo qaybin. Hadday hal ficil jasminayaan waa toddobada hore, hadday laba ficil jasminayaanna waa 11-ka dambe. 18-kii ayuu sheekhu u qaybiyey wax hal ficil jasmiya iyo wax laba ficil jasmiya. Wahiya 18-kaasi nawcaani waa laba nooc. Jaazimun mid jasminaya lificlin waaxidin ficil keliya, iyo wa jaazimun mid jasminaya lificlayni laba ficil, inuu hal ficil jasmiyo iyo inuu laba ficil jasmiyo. Kaa haddaba aynu nidhi jaazimun lificlayn waa sida aklabka ee loo badan yahay ayaa loo jeedaa, laakiin haddaynu khayru qaalibka eegno waxaa dhici kara inuu ficil iyo jumlo jasmiyo, ficil iyo jumlo, ama laba ficil buu jasmiyaa, ama ficil iyo jumlo ayuu jasmiyaa. Fal awalu ka hore sabcatun waa toddoba erey, wahiya lam. Kelmadda lam ihi hadday ficil ka hor marto waxaad ogaataa ficilkaa in la jasminayo. Ereyga jaasimkiihina waa lamta. Lamtu waxay qabataa, haddaan hadda yejlisu lam ka horraysiiyo oo lam yejlis aan idhaahdo, saddex shaqo ayay qabanaysaa lamtu. Macnaha ficilka ama ficilka lafdigiisa horta way ka shaqayni, zamankana way ka shaqayni, masderkana way ka shaqayni. Saddexdaa dhinacba lamtu shaqay ka qabani. Haddaan lam ya'kul idhaahdo zamanka way ka shaqayniyo, maadaamuu ficilku mudaaric ahaa, mudaaricna zaman markaa dhacaya uu yahay, waxay ka dhigi zaman tegey. Lam ya'kul haddaan idhaa Ma cunin buu macnihii noqonaya oo wax tegay oo la diidayo weeyi. Lam yaakul ma cunin, zamankii way qalbisay oo maadi bay ka dhigtay. Hadda lam yelid walam yuulad markaynu nidhaa, zaman ahaan sida maadigaynu ku macnayni, oo lam yelid ilaahay ma dhalin baad odhan, walam yuulad isagana lama dhalin baad odhan, walam yakun lahu uma aha kufu'an ama kufu'an mid u beegtooma axadun axadna. Waxaad ogaanaysaa zamankii maadi buu noqonayaa markay la meesha timaad. Waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad ee lamtu ay qabanayso, masderka ama infinitifka way anfiyeysaa oo nafyi bay ku samayni. Masderkii ficilkana way anfiyoo lam ya'kul ma cunin buu noqonayaa oo cunidaasaa la diidaya. Masderkii way anfiday. Waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad, kelmaddan lam ihi lafdiga ficilka way ka shaqaynayo way jasmini. Ficilka waa in la reebaa hadduu saxiixulaakhir yahay. Lam ya'kul baad odhan. Haddaba kelmadda lam ihi, kow, lafdiga ficilka way jasmisay. Laba, masderka ficilka maadi bay ka dhigtay. Saddex, waxaan doonayaa waxay maadi ka dhigtay zamankii. Saddex, masderkiina way anfiday. Waa inay lafdiga ficilka jasmiso, waa inay zamanka maadi ka dhigto, waa inay dhacdada anfido oo ay diido. Hal ficil baana lagu og yahay inay jasmiso. Fal awalu, ka hore ee halka ficil jasminayaa, sabcatun waa toddoba. Wahiya toddobadaasi lam weeyaan, naxwu lam yelid ilaahay ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun lahu uma aha ilaahay kufuwan miduu u beegtoomo axadun axad miduu u beegtoomo, ama kufu'an miduu u beegtoomo axadun axadina uu u beegtoomo. Lam yelid markaynu culima nidhaa, waxaa lagaa rabaa yaa jaazimo oo wax jasminaya. Bal soo saar lam yelid yaa jaazima. Lam ayaa jaazima. Haddana yaa majzuumo oo la jasminayaa lam yelid markaan idhaahdo? Yuulad baa majzuuma. Haddana yaa calaamatuljasme ah oo calaamadii lagu jasmiyey waa kee? Sokoonka. Walam yuulad markaan idhaa yaa jaazimo oo wax jasminaya? Waa lamta. Yaa majzuumo oo la jasminayaa? Waa yuulad. Yaa calaamatuljasme ah oo lagu jasmiyey? Waa sukuunka. Walam yakun markaan idhaahdo yaa jaazimo oo wax jasminaya? Waa lamta. Yaa majzuumo oo la jasminayaa? Waa yakun. Yaa calaamatuljasme u ah? Waa asukuun almuqadar. Waxaad odhanaysaa asukuun almuqadar calaa nuuni almunqalibati laaman almudgama fii laami lahu, nuunkii loo bedelay laamka ee laamka lahu lagu idqaamay kaa. Walam yakun lahu markaynu nidhaa, waxaa lagu jasmiyey sukuunka ku qadaran nuunka laamka loo bedelay ee laamka kale lagu sii dhex idqaamay. Halkaa waxaynu haynaa ereyga lam ihi shaqooyinka ay qabato iyo ficilka mudaaric sida ay u jasminayso. Waxaa la yidhaha marka lam la icraabayo, bal hadda u fiirso: lam xarfu nafyin wa qalbin wa jasmin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Maxaynu nidhi? Lam xarfu nafyin, nafyigaasi halkee weeyi? Ma zamankay anfiyeysaa? Ma dhacdada oo masderka abay anfiyeysaa? Maxay anfiyeysaa baad u malayn? Waa masderka, dhacdada ayay anfiyeysaa. Lam xarfu nafyin wa qalbin markaan idhaahdo, qalbigu waa wax isdabamarin. Lamtani zamankii mudaarica ahaa ama soo socday ayay ka dhigaysaa wax tegey oo maadiya. Qalbi bay samayso, way isdabamarisay. Wa jasmin yay jasminaysaa lamtu? Lafdiga ficilka ayay jasminaysaa. Waikhtisaasin bilmudaaric, waxa weeye mudaaric bay khaas ku tahayoo waa calaamadaha ficilka mudaarici dhahaa weeye. Haddaba lamtani waxaynu ogaanay ficilka mudaaric ay gelaysaa inuu noqon karo ficil musame ah sida lam yelid iyo walam yakun. Waxaa kaluu noqon karaa ficil majhuula sida walam yuulad. Lam yuulad waa majhuul. Halkaa waad ogaatay musamiya majhuulba inay lamtu gelayso. Waxaa kalaynu tusaalahan ka qaadanaynaa kelmadda lam ihi ficilka ay jasminaysaa inuu taam noqonayo sida lam yelid iyo walam yuulad waa taam. Inuu naaqis noqonayo haddana sida walam yakun. Walam yakun ficilkaasi waa naaqis. Kolka lamtu waxay jasmisaa mudaarica, loo kala qaadi maayo inuu yahay musame iyo inuu yahay majhuul, loo kala qaadi maayo inuu yahay taam iyo inuu yahay naaqis, loo kala qaadi maayo in lagu jasminayo sukuun iyo in lagu jasminayo xadfu xarfulcila iyo in lagu jasminayo xadfu nuun. Loo kala qaadi maayo sukuunku inuu daahir yahay iyo inuu muqadar yahay.
Kelmadda labaad bal hadda eeg, waa lama. Kelmadda labaadi lamaa bay noqonaysaa. Lama af carabiga lamaadu saddex macno ayay ku soo aroortaa. Lamaa mararka qaar waxaa lagu macneeyaa xarful istithna ilaa oo kale ah, waa wax wax laga soo reebayo. Wain kullun lamaa jamiicu ladayna muxdaruun. Wain kullun lamaa, lamaadaasoo kale markaynu eegno waxaa ka mida qiraa'aad baa culimmada quraada ah ugu jira aayadda, qirooyinka qaar ayay ilaa oo kale tahay lamaadaasi. Haddaba lamaadu mar waa bimacnaa ilaa oo waa wax wax laga soo reebayo. Lamaadu mararka qaarna waxay ku timaadaa, waxay noqotaa erey xiiniya, lama alxiiniya, oo xilli bay noqotaa, xilli iyo goor bay noqotaa. Sida falamaa an jaaa albashiiru, falamaa goortii an jaaa albashiiru bishaareeyuhu uu yimid. Lamaadaasi waa goor iyo wakti ayay noqonaysaa. Marna lamaadu waa xarfu nafyi oo ficil mudaaric bay jasmisaa, waana teenan hadda aynu marayno. Kolkaa lamaa ajlis, weli ma fadhiisan baad odhan. Haddaba lamaadu, culimo, waxaad ogaataa ereyga lamaa ihi inay kow nafyi samaynayso oo masderka ay anfiyeyso, laba inay ficilka jasminayso ay khaasna ku tahay. Ogow, waxaa tusaalaheegu noqonayaa Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: bal lamaa yaduuquu cadaabi. Bal lamaa yaduuquu, weli mayna dhadhaminin, cadaabii aniga cadaabkayga nimankii gaalo weli mayna dhadhaminin. Haddaba waxaynu doonaynaa lamaa yaduuquu marka la yidhaah, yaa jaazime oo wax jasminaya? Ereyga lamaa baa jaazima. Yaa majzuume oo la jasminayaa? Yaduuquu baa majzuume oo ficilkii la jasminayey ah. Yaa calaamatuljasme ah oo ficilkaa lagu jasmiyey? Xadfu nuun, ila waa min amhilati alkhamsa ama min afcaali alkhamsa weeyaane. Bal lamaa yaduuquu cadaabi, lamaadaasi waxa weeye ka wax jasminaya. Yaduuquuna waa ficilka mudaaricee la jasminayo, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun ayuu noqonayaa. Haddaba lamta iyo lamaadu waxay iska waafaqaan lix dhinac. Lix qodob bay lam iyo lamaa iska waafaqsan yihiin, waxayna iska khilaafaan toddoba dhinac. Waxaa la yidhaahdaa lam iyo lamaa lix dhinac waa inay iska waafaqaan, waxayna iska khilaafayaan toddoba dhinac. Toddoba dhinacna way ku kala duwan yihiin. Hadda iminka haddaan Soomaali ahaan kuu sheego, lam ajlis iyo lamaa ajlis waxa tooskay ku kala duwan yihiin. Lam ajlis macnaheegu waxa weeye, lam ajlis markaan idhaa ma fadhiisanin weeyi. Haddaan lamaa ajlis idhaana weli ma fadhiisanin weeyi. Weli ereyga weli ah ayaa la socda kelmadda lamaa ah, weli ma fadhiisan. Kolka halka waxaa inooga soo caddaanaya ereyga lam lagu anfiyey waxaa dhici kara inuu shalay uun ahaa nafyigaasiye, maanta inuu jiray. Haddaad tidhaa lam ajlis, ma fadhiisan weeyi, dee waxaad iska raacsan kartaa bal jalastu bacda daalika, oo waa sax inaad muhbat isagoo a sheegto oo tidhaa bal jalastu, waan fadhiistay intaa kadib, ama uma jalastu bacda daalika, intaa kadib waan fadhiistay. Waa arrin la ogol yahay. Laakiin haddii lamaa lagu anfiyo ilaa xilliga la hadlayo suurtagal maaha shaygaa in la sugo. Haddaan idhaa lamaa ajlis, weli ma fadhiisan, ma odhan karo bal jalastu ama uma jalastu, ma odhan karo, waa mamnuuc. Ilaa waktiga la hadlayo suurtagal ma aha inuu fadhigaasi dhacay. Waa alfarqu bayna lam wa lamma, furuuqdeeda ayay ka mid tahay. Lix dhinac baynu nidhi ayay iska waafaqaan. Bal hadda lixda dhinacay iska waafaqaan ila eega. Waxaa la yidhaha kelmadda lam ihi waa xaraf, kelmadda lama ihina waa xaraf, labaduba waa xaraf. Kow, halkaa way iska waafaqeen. Laba, waxaa la yidhaha waxay iska waafaqsan yihiin kelmadda lam iyo kelmadda lama mid kastaaba waa mukhtasun bilmudaaric, ficil mudaaricuunbuu galaa uu khaas ku yahay. Halkaa mas'aladaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu keenay iyagoo maadi gelaysa. Mas'aladaa qolada luqawiyiintu aad bay uga fog yihiin, maadi bay gashaa iyo waxyaabaha lamidka ah aad baa looga fog yahay runtii. Haddii la arko ama gabay lagu arkana, xuluusha culimada luqawiyiintu ay u xalileen waa la yaqaanaa, oo ama daruura laga dhigaa ama qof gabaygiisa aan la deliishanayn baa laga dhigaa. Innaga hadda waxaa laynaga helayaa ragga biya. Hadduu nini gabay tiriyo lamaadii lamtii umaadi kuugu daro, dee gabaygiisa maa deliishan mise khalad buu galay baad odhan. Kolkaa gabayaaga rag baa jira lagu odhanayo cusuurta wakhtigaa gabaygooga lama deliishan karo. Waxaynu leenahay lam iyo lama waxay iska waafaqsan yihiin inay xaraf isla yihiin.
Hadda lamaada xiiniyadiihi waa mukhtalaf, oo rag baa qaba lamaada xiiniyadii inay ismi tahay, ragna waxay qabaan inay xaraf tahay. Waa lamaada jaazimada atan haddaan ka hadlaya. Lam iyo lamaa waa xaraf, waa kow. Haddana mid kastaaba waa mukhtasun bilmudaaric, mudaaric bay khaas ku tahay, waa laba. Haddana mid kastaaba waa xarfu nafyi oo diido ayay sheegaysaa, waa saddex. Haddana mid kastaaba waa xarfu jasmin oo mudaarica ayuu jasminayaa, waa afar. Haddana mid kastaaba waa xarfu qalbin oo zamankiibuu maadi ka dhigayaa, oo qodobka shanaad ah, qodobka shanaad. Haddana qodobka lixaad waxa weeye mid kasta hamsatulistifhaam ayaa geli kara oo dusha ka raaci kara. Maxaan odhanayaa lam haddaan hamse ka horraysiiyo? Alam nashrax laka sadraka baan odhanayaa. Maxaan odhanayaa lamaadii haddaan hamse ka horraysiiyo? Alamaa baan odhanayaa. Alamaa uxsin, alamaa uxsin. Kolkaa hamsatulistifhaamkaana way ka wadaagaan. Lixdaa dhinac ayay lam iyo lamaa ka midaysan yihiin ama iska waafaqsan yihiin. Toddoba dhinac ayaa jira oo ay ku kala duwan yihiin. Toddoba dhinac oo ay ku kala duwan yihiin. Dhinaca koobaad waxaa la yidhaha kelmadda lamaa xarfu shardi lama xidhiidhsan karo, lama odhan karo in lamaa lama odhan karo. Laakiin kelmadda lam-a xarfu shardi baa la xidhiidhsado. Ilaahay baa yidhi fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Intaasi lamta way ka hormartaa sida fain lam ilaahay u leeyahay, laakiin lamaada kama hormarto. Waa qodob ay ku kala duwan yihiin xarfu shardigu inuuna la xidhiidhsan karaynin, waa kow. Qodobka labaad ee ay ku kala duwan yihiin waxaa la yidhaahdaa nafyigeegu waa lamaada ilaa xilligan la hadlayo waa joogto oo weli waynagii lahayn, ilaa marka la hadlayo lama ogole, waa la anfiyayaa. Laakiin lamta joogto ma aha oo waad iska sugi kartaa. Waa mas'alada labaad ay ku kala duwan yihiin. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Hal ataa waxaa yimid cala alinsaani insaanka dushiisa xiinun goor iyo wakti min addahri sanadka ka tirsan oo lam yakun uuna ahayn shay-an madkuuran wax la sheegaba. Lam yakun dee waxay ka dhigan tahay uma kaana shay-an madkuuran, haddana wuxuu noqday shay la sheego. Kolkaa lam yakun taasi ilaa hadda insaanku wax la sheega maaha, macnaheegu maaha ilaa hadda insaanka lama diidana. Waxay ka dhigan tahay intii adan dhalanin ama intii aan lagu abuurin ama intii nafta aan lagu gelinin ayaa lagu leeyahay lam yakun shay-an madkuura, shay madkuura maadan ahayn, kadibna waxaad noqotay shay madkuura. Waa mas'alada labaad. Lamta waxaa la yidhahdaa nafyigeegu joogto maaha ilaa xilliga hadalka, lamaadaase waa joogto ilaa xilliga hadalka. Mas'alada saddexaad, kelmadda lamaa a shayga lagu anfiyo waxaa la filanayaa dib in laga helo. Haddii lamaa wax lagu anfiyo macnaahaan waxay ka dhigan tahay dib buu ka dhici doonaa. Ilaahay gaalada markuu yidhi bal lamaa yaduuqu cadaabii, weli mayna dhadhamin cadaabkayga, waxay ka dhigan tahay gaaladu way dhadhamin doonaan cadaabka oo aakhare ayay ku dhadhamin doonaan cadaabka, oo ilaahay baa aakhare cadaabi doona subxaanahu wa tacaala. Haddaba lamaada waa shay la filanayo ama la sugayo inuu gadaal iyo dib ka dhaco. Waxaad ogaataa acraabta ilaahay markuu ku lahaa walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli quluubtiinna iimaan ma gelin, bishaaray dhinac ka ahaydoo waxaa la og yahay acraabtu inay dib iimaan ka yeelan doonaan. Kolkaa waa shay la filanayo, shayga lamaada lagu anfiyo inuu gadaal ka dhici doono ayaa la filanaya. Waa mas'alada saddexaad ee lam iyo lamaadu ay ku kala duwan yihiin. Mas'alada afraad ee ay ku kala duwan yihiin lamaada, ficilka mudaaricee lagu jasmiyo waa la xadfi karaa, oo erey ficil mudaaric haddii lamaa lagu jasmiyo inta la xadfo ayaa lamaada oo qura lagu dayn karaa. Laakiin kelmadda lam-a ficilka mudaaricee lagu jasmiyo lama xadfo sida caadiga amarkaan doonayno. Sharaxaygu hal gabay ayuu keenay, nin gabayaa gabaygiisii ayuu soo qaatay, baxrigiisuna baxru kaamila, nin Ibraahim la odhan jiray oo gabaya abuu soo qaatay. Ixfad wadiicataka alatii ustudicat yowma alacaazibi in wasalta wain lami. Wuxuu leeyahay ninka gabayaagiihi ixfad wadiicataka alatii ustuudictaha, ustuudicta. Ixfad wadiicataka alatii ustuudicta. Halkaa ustuudicta ma haaduu inoogu daray mise wuu inooga jaray haada? Okay, ustuudicad baa markaa gabayga halkan ku habboon, ustuudicta bay ahayd. Laakiin ixfad ilaali wadiicataka niyahu ammaanadaada, allatii ammaanadaadaasoo ustuudictahaa wadeeca lagu wadeeca dhigtay. Warniyahu ammaanada laguu dhiibtay ilaali oo ammaanadaa ha khaa'imin. Yowmal acaazibi maalinta la kala tegayo, Maalinta la kala tegayo shayga lagugu aaminay iska ilaali buu ku yidhi. In wasalta haddaad xidhiidhinayso iyo wa in lam haddaadan xidhiidhinayninba, wa in lam haddaadan xidhiidhinayninba. Haddaba halkaa wa in lam tasil bay ahayd. Maxaynu haynaa lamtiiyo ficilkii lagu jasmiyey la xadfay. Waa daruura baa la yidhaha, lama ogolo tan oo kale in lamtu ficilka lagu jasmiye la xadfo, lama ogolo oo waa mamnuuc, waa daruuratu shicr ninkan gabayaaga ihi. Laakiin lamaada uunbaa la ogol yahay in ficilka lagu jasminayo layska xadfo. Waa mas'alada afraad. Mas'alada shanaad waxay culimmadu yidhaahdeen kelmadda lamaa qasamka iyo dhaartu lama kulanto, halka kelmadda lam'a dhaartu ay kala kulanto. Oo waxaa la yidhaahdaa wallaahi lam yaqum zaydun baad odhan, laakiin ma odhan kartid af carabiga marka la baadho wallaahi lamaa yaqum zaydun ma odhan karaysid. Oo kelmadda lamaadu dhaarta lama kulanto, laakiin kelmadda lamtu dhaarta way la kulantaa. Mas'alada lixaad waxaa la yidhaahdaa lamaada lama kala fasliyo majzuumkeega marnaba. Lamaadu ficilka ay jasminayso iyo lamaadu waa inay isku xigaanuun. Alama uxsin un baan odhan, laakiin alama lamaada iyo uxsinta lama soo kala dhex geli karo, halka lamaada laga soo kala dhex geli karayo. Nin gabayaa ayuu sharxu qorayaa oo tilmaamaya lamta iyo ficilka mudaaric in lasoo kala dhex gelayo. Wuxuu yidhi gabayaagii waa baxru dawiil, waa durrima ninkii la odhan jiray. Faadxad maqaaniha qifaaran rusuumuhaa kalam siwa ahlin min alwaashi tuhalu. Faadxad waxay ahaatay maqaaniiha meelaheegii la degi jiray ee hodanka ahaa qifaaran lama degaan ayuu ahaaday. Rusuumuhaa meelaheegii la degi jiray ee aahaarta iyo calaamadaha lahaa ayaa lama degaan noqday. Kaan lam tuuhal waxaa la moodaa inaan ehel looga dhigin siwaa ahlin min alwaxshi, waxoogaa uu ehelo uwaadha mooye wax kale, meeshan uwaadh mooye cid kaleba inayna joogin baad moodaa buu yidhi. Waxaan doonayaa kaalam ereyga lam ihi waa tii wax jasminaysay, ficilka lagu jasmiyey waa tuuhal. Haddaba tuuhashaa dambe iyo lamtii waa la kala fasliyey, waxaana lagu kala fasliyey siwaa ahlin min alwaxshi baa lagu kala fasliyey. Lama ogola sidaynu ognahay lamaada in la kala fasliyo lama ogola. Rusuumtuna waxay bedel ka tahay maqaanida ismiga asbaxa adxad ah ayay bedel ka tahay, ama faacilba ka dhigo. Waxaynu haynaa mas'alada lixaad ee ay ku kala duwan yihiin. Mas'alo toddobaad baa jira oo lamaada iyo lamtu ay ku kala duwan yihiin, lama iyo lam. Mas'alo toddobaad oo ay ku kala gedisan yihiin baa jira. Waxa weeye ficilka lamaada ka dambeeya lama rafcin karo marnaba, laakiin ereyga lam-a ficilka ka dambeeya luqooyinka qaar baa rafciya. Gabayaaga sharxu qorayo bal eega hadda. Nin gabayaa gabaygiibuu soo qaatay oo baxrulbasiid ah. Lowlaa fawaariisu min nucmin wa usratihim yowma sulayqaa'i lam yufuuna biljaari mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Lowlaa fawaarisu raggeesiyaale oo dagaalyahanihi haddayna jirin, oo min nucmin qabiilka reer Nucmaan ah ama reer Nucmi ihi haddayna jirin, wa usratihim iyo qoysaskoogii, wa rag dagaalyahan ah oo qabiilkaa reer Nucmi ihi haddayna jiri lahayn, yowma sulayqaa'i, kaygu halkaa wuxuu qorayaa yowma sulayfaa'i, fa buu ka dhigayaa. Yowma sulayqaa'i, maalintii yowmu sulayqa la odhan jiray, waa min ayaami alcarab baa loo yaqaanaa. Yowmu sulayqaa waa yowmun min ayaami alcarab, waa maalin taariikh leh oo carabta dagaal ba'ani uu ka dhex dhacay. Lowlaa fawaarisu dagaalyahan hadduuna jiri lahayn oo min nucmin qabiilka reer Nucmi ah iyo wa usratihim qoysaskoogaba ah, yowma sulayqaa'i maalinta yowmu sulayqa la yidhaah, lam yuufuuna mayna oofiyeen biljaari jaarka. Haddaba waxaan doonayaa lam yuufuuna biljaari markaynu nidhaa, ereyga lam ihi waxay gashay ficilkan mudaariciee yuufuuna ah. Yuufuuna waa afcaalulkhamse. Xaqu muxuu ahaa? Muxuu xaq u lahaa? In aya la jaro, nuunta in la jaro ayay ahayd. Luqooyinka qaar baa sidaa iskaga rafciya, laakiin lamaada Hal luqo oo luqooyinka carab ah oo ficilka ka dambeeya rafcinaya lama hayo. Ilaa toddobadaa qodob ayaa la odhan karaa way ku kala duwan yihiin kelmadda lam iyo kelmadda lamaa ihi. Lix dhinacna way ka midoobeen baynu nidhi. Haddaba lam iyo lamaa waad haysaa. Kelmadda lamaa ah culimmadu waxay u badan yihiin, rag badani qaateen inay tahay xarfulmurakab ee ayna ahayn xarfulbasiid. Asalkeegu wuxuu ahaa lamtii caadiga ahayd iyo maada zaa'idada ah. Lam iyo maa isku geeyo kelmad qura iskaga dhig, lamaa bay noqoto, waa la isku shaday uun. Wafal awalu ka hore sabcatun waa toddoba, waa kuwa waa waxyaabaha halka ficil jasmiya. Wahiya lam weeyaan, naxwu lam yelid ilaahay ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun lahu uma aha kufu'an miduu u beegtoomo ama kufuwan miduu u beegtoomo, axadun axadna uu u beegtoomo. Walamaa kelmadda lamaa a weeyaan, sida aayadda qur'aanka ah naxwu lamaa yaqdi weli ma gudanin maa kii amarahu uu amray. Yaa jaazime oo wax jasminaya aayaddan haddaba? Lamaa yaqdi markaan idhaa yaa wax jasminaya? Waa lamaada. Yaa majzuume oo la jasminayaa? Waa yaqdi. Yaa calaamatuljasmaa? Calaamatuljasmihina waa kee? Waa xadfu xarfulcila, wahiya alyaa walkasratu qablahaa daalatun calayha. Wa alam oo kale weeyi alam. Alamtani waa lamtii oo hamsatulistifhaam lagu daray oo alam loogu dhawaaqay. Naxu alam nashrax miyaanaan waasicinin laka adiga sadraka laabta maanaan kuu waasicinin. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku leh, Nebi Maxamedow miyaanaan laabtaada wusci ka yeelin ay ku qaaddo waxyigii iyo nuurkii islaamka iyo cadaaladdii diinta. Alam nashrax miyaanaan waasicinin laka adiga sadraka laabtaada. Yaa jaazime haddaba oo wax jasminaya? Lam ayaa wax jasminaya. Yaa majzuume oo la jasminayaa? Nashrax ayaa majzuume oo la jasminayaa. Yaa calaamatuljasmaa? Waa sukuunka ayaa calaamatuljasmaa. Aayaddaa qur'aanka ah quraada qaar waxay akhriyaan alam nashraxa laka sadraka oo xa'da ayay fadxiyaan. Haddaba haddaynu alam nashraxa nidhaa oon xa'da fadxinno, waxay ka dhigan tahay waa mebniyo nuunu tawkiid la xadfay darteed baa fadxaha loogu bineeyey. Alam nashraxan ayay ahayd, kolkaasaa nuunu tawkiidkii layska xadfay. Wa alamaa kelmadda alamaa oo kale weeyi. Alamaa ka qowlihi gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi: Calaa xiini caatabtu lmashiiba cala asibaa waqultu alamaa asxu washaybu waasicuun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Calaa xiini caatabtu, calaa xiini xilligii caatabtu aan canaantay almashiiba cirada aan ku canaantay, cala sibaa caruurnimo aan ku canaantay. Ereygan almashiib ah waxay culimmada qaarkood u yaqaaniin xagga luqadda cirada lafteeda. Kolka shayb iyo mashiib waa isku macno, shayb iyo mashiib waa isku macno. Hadda laakiin shiibku wuu ka duwan yahay. Haddii shayb iyo shiib lagu yidhaa lagu kala weydiiyo, shaybku waa cirada lafteeda, shiibkuna waa dadka ciraystay oo jamaca. Ninka keliya ashyab baa la yidhaahdaa. Ninku markuu ciro leeyahay kelidii waa ashyab. Ashyabkaa marka jamac laga dhigayo, jamcu tagsiir ah, ayaa shiib la yidhaahdaa. Yowma yajcalu lwildaana shiiban, ilaahay markuu leeyahay shiiban waa ciroolayaal. Yowma maalin yajcalu ka dhigaysa alwildaana carruurta shiiban ciroolayaal. Kolkaas shiibku waa dadka ciraystay ee jamaca abaa shiib loo yaqaanaa. Shaybkuna waa cirada lafteeda. Ereyga mashiibkuna kala cireeyana wuu noqdaa mararka qaar, laakiin waxaa isticmaalka carabta u badan in cirada lafteeda lagu macneeyo oo masder miimiya laga dhigo. Calaa xiini xilliga, halkaa xiini xada nuunka waa la kasrin karaa oo calaabaa ka horeeya, waxaana la ogol yahay in la fadxiyo oo calaa xiina la yidhaa, labaduba way bannaan yihiin. Calaa xiini xilliga caatabtu aan canaantay almashiiba cirada aan canaantay cala sibaa caruurnimo aan ku canaantay, anigoo caddaaday ama isagoo caddaaday, anigoo caddaaday unba weli wixii carruurnimada kusii jiraa buu yidhi. Ciradiina way igu taallaa, carruurnimada arrinkeegiina weli waan ku jiraa. Wa qultu waxaan idhi anigoo anigu isla hadlaya, alamaa asxu miyaanan weli miyirsanaynin, Washaybu ciradu hadda waasicun waa shay maanica oo xumaha iska kaa hortaaga. War miyaanan weli miyirsanin oonan koomadii ka soo bixin? Koomadani waa koomadii caruurnimada iyo dhallinyarnimada. Koomadii caruurnimada weli miyaanan ka soo bixin? Ciradu waa maanico, waa tan dee weli xumihii iyo ilan kuu diidaaye, waanan ciraystaye. Waxaa maxalu shaahidkeennu yahay alama asxu. Yaa jaazimo oo haddaba gabaygaa wax jasminaya? Lamaabaa jaazimo oo wax jasminaya. Yaana majzuumo oo la jasminayaa gabaygaa? Asxu ayaa majzuumo oo la jasminaya. Yaa calaamatuljasmaa alama asxu markaan idhaahdo? Xadfu xarfulcila wahiya alwaaw wadammatu qablahaa daalatun calayha. Wa laamulamri laamka laamulamarka a weeyi, wa ducaa'i iyo laamka laamu ducaha a weeyi. Laamulamar iyo laamu duco waxba in la kala tiriyo maahee, waa laamuun. Waxaa la yidhaahdaa laamkan mid kaa sarreeya haddaad kula hadlaysana laamul amar ka daah, ilayn kaa sarreeya ma amri kartide, waa laamu ducadhe. Mid kaa hooseeya haddaad kula hadlaysana waa duca iska dhe baa lagu yidhi, waa amar iska dhe. Ka kaa hooseeyana waa amar markaad kula hadlayso, ka kaa sarreeya markaad kula hadlaysana waa duco. Ilaahay markaad la hadasho ee tidhaahdo litakfir dembi yaa rabbi, ilaahu litakfir dembi, ilaahu dembiga iga dhaaf markaad tidhaa, ilaahay miyaad amraysaa? Miyaad amri kartaaba ilaahay? War waa duco uun. Markaad leedahay qof kaa hooseeya aad leedahay litajlis ama liyajlis adaalibu markaad leedahay waa amarkaasi. Ama ilaahayba markuu ina amrayu ina leeyahay liyunfiq duu sacatin, waa amar. Midaad ka awood badan tahay markaad kula hadlaysid waa amar, mid kaa awood badan markaad kula hadlaysidna waa iska duco. Wa laamul amri laamka laamul amarka ah, wa ducaa'i iyo laamka laamu ducaha ah ayaa isna hal ficil jasmiya. Laamkaasi keli hadduu ereyga ugu horeeyo ama ficilka markuu galo hadduu bilowga ka galo oo isagu uu ugu horeeyo kasraa la siini. Ilaahay baa yidhi liyunfiq ha bixiyo duu sacatin ka loo ballaadhiyey min sacatihi wuscigiisa ha ka bixiyo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Haddaba liyunfiq markaan idhaa yaa wax jasminaya? Laamkana wax jasminaya liyunfiq ku jira. Yaana la jasminayaa? Ficilka mudaaricee yunfiq baa la jasminayaa. Yaa calaamatuljasmaa liyunfiq markaynu nidhaahno? Sukuunka ayaa calaamatuljasmaa. Laamkani hadduu bilow dhaco sidaa liyunfiq oo kale kasro ayuu qaadanaya oo waa la kasrin, ha la kasriyo ayaynu leenahay liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Laamkan waxaa ka hormari kara saddex xaraf. Waxaa la arkay mararka qaar inay fa ka hormarto. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Falyastajiibuu ilaahay markuu leeyahay, haddaba hadday fa ka hormarto waa la reebayaa laamkii oo falyastajiibuu hadda uu reeban yahay. Laamul amarkii waad haysaa. Yaa jaazima hadda falyastajiibuu markaan idhaa? Laamka fa'da ka dambeeya ayaa wax jasminaya. Yaana majzuumo oo la jasminayaa falyastajiibuu markaan idhaa? Yastajiibu. Yaa calaamatuljasmaa falyastajiibuu markaan idhaa? Xadfu nuun ilan waa afcaalu lkhamsa ama amhilatu lkhamsa. Haddaba laamkan hadday fa ka horayso laamka waa la reebayaa. Sidoo kale hadduu wow ka horeeyo laamka isna waa la reebi. Oo ilaahay baa aayad kale ku yidhi waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Walyu'minuu bi, walyu'minuu markaynu nidhaa yaa jaazimo oo wax jasminaya? Laamka ayaa jaazimo oo wax jasminaya. Yaana majzuumo oo la jasminaya? Yu'minuu. Yaa calaamatuljasmaa? Xadfu nuun. Hadda laamkii waa la reebay ilan wow baa ka horeeye. Waxaa ka horreeya saddex xaraf baa ka hormaraynu nidhi, waa fa'da iyo wowga iyo humada. Haddii haddaba laamkan ay huma ka hormarto laba weji baa isaga inoogu bannaan, in la kasriyo iyo in la reebo, labaduba way bannaan yihiin. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyti alcatiiq. Uma liyaqduu ha guteen, tafathahum ujeeddooyinkooga ha guteen. Xujaajta ayuu ilaahay la hadlayaa. Xaajigu markuu xajka dhammaystiro uu xalaaloobo, rabbi wuxuu yidhi uma liyaqduu tafathahum, ujeeddooyinkooga ha iska guteen buu yidhi. Ereyga tafath a luqada marka la baadhay waa in ciddida layska gooyo, timaha hoose iyo kuwa kilkiladana layska xiiro. Sidaa darteed bay culimmadu markay ka hadlayeen muxaramaatulixraamka waxaa ka mida bay yidhaahdeen qofka xaajiga ihi ciddi iskama goyn karo, tinna iskama goyn karo. Timaha waxaa la og yahay kuwa madaxa hadday yihiin, aayad qur'aana buu rabbi inoo sheegay oo ilaahay wuxuu yidhi walaa taxliquu ru'uusakum Xataa yabluqa alhadyu maxilla. Oo nin xaaji inuuna madaxa xiiranaynin waa nas cad oo aayad cad baa ku soo aroortay. Walaa taxliquu ru'uusakum, nahyi cad baa ku soo arooray. Inkastay afarta madhab ku kala aragti duwan yihiin inta khatarta keenaysa xajka dhaawacaysa. Qolo waxay qabaan madaxoo laba loo qaybiyey haddaad qayb xiirto. Qolo waxay qabaan madaxoo saddex loo qaybiyey qayb haddaad xiirto. Qolo waxay qabaan madaxoo afar loo qaybiyey qayb haddaad xiirto. Qolo waxay qabaan in la odhanayo qofku wuu xiirtay uun haddaad xiirato. Imaamu Shaafici intaasoo dhan wuu ka duwan yahay, wuxuu yidhi saddex timood haddaad goyso, saddex tin haddaad goyso khatar baad gashay. Madaxaaga saddex tin uun haddaad ka jarto khatar baad gashay. Anuu saddex timood baan u haystaa buu yidhi. Wuxuu ka keenay ereyga ra'si waa madaxoo, madaxii buu Ilaahay aayadda jamciyey, walaa taxliquu ru'uusakum. Horta waxaad ogaataa ra'siga hadda timaha looga jeedaa, timaha hadda looga jeedaa, waayo taxliquudan ka horraysaa lagu garanaya. Walaa taxliquu ha xiirina. Dee maxaa la xiiraa? Ma madaxaa la xiiraayo qoortaa la iska gooyaa mise timaha la xiiraa? Walaa taxliquu Ilaahay markuu yidhi ha xiirina, maxaa la gartay in halkee la xiirayo? Waxaa la xiirayaa waayo kii la xiirayey baa dambeeyo, waa timihii. Ru'uusakum, haddaba ereygii ru'uusakum Ilaahay jamac buu ka dhigay. Jamaca maxaa ugu yar buu Imaamu Shaafici yidhi? Aqaluljamac waa maxay? Jamac maxaa ugu yar? Saddex. Dee saddex timood baan anu leeyahay buu yidhi. Saddex timood haddaad u dhowaato khatar ayaa xajkaagii khatar ayuu gelayaa, oo walaa taxliquu ru'uusakum. Culimmadu haddaba timaha hoose markay ku leeyihiin xaajiyow ha taaban, xaadaada ha taaban, kilkiladaada ha taaban, cididaada ha taaban marka lagu leeyahay, waxay u deliishadeen daliilka qiyaaska loo yaqaan, oo waxay yidhahdeen kol hadduu Ilaahay timihii madaxa uu diidey, timihii madaxa inaad taabato hadduu Ilaahay diidey, dee kuwa kalena waanu uga qiyaasanaynaa. Waxa kaley u deliishadeen aayaddan Qur'aanka ah een hadda marayno, uma liyaqduu ha guteen markay xalaaloobaan, tafathahum wadarkooga iyo ujeeddadooda ha guteen. Ujeeddadu waa maxay haddaba? Ujeeddadaa iyo tafadkaa la gudanayaa muxuu noqonayaa? Waxa weeye timaha hoose iyo cidiyaha inay iska guraan, ay iska xiiraan. Waxaynu maxalu shaahidkeenu yahay uma liyaqduu tafathahum. Yaa jaazimo oo wax jasminaya aayaddan? Laamka umada ka dambeeya ayaa jaazima. Yaa majzuumo oo la jasminaya haddaba aayaddan? Yaqduu baa majzuuma. Yaa calaamatuljasmaa oo calaamatuljasmihi mey waa kee? Uma liyaqduu markaynu naa calaamatuljasmihi waa kee? Waa xadfu nuun. Laamkan haddaba quraadu laba qowl bay laba weji bay akhriyaan. Qolo waxay akhriyaan uma liyaqduu tafathahum, qolona waxay akhriyaan uma liyaqduu tafathahum. Labaduba waa saxoo haddii laamul amarka uma ay ka hormarto labada wejiba way jiraan. Wa laamul amri, laamka laamul amarka ah oo kale weeyi, laamul amarkii oo kale ayuu noqon, laamul amr baa jasminaya. Iyo wa ducaa'i, laamka laamu ducaada ah, naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisaoo kale weeyi, liyunfiq ha bixiyo duu sacatinka loo wusciyey loo ballaadhiyey, min sacatihi wuscigiisa ha ka bixiyo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa raggu biilka ay bixinayaan inaynay isla egaanaynin. Xaaskaaga, ooridaada iyo ubadkaaga biilka aad siinayso intuu hebel siiyo si lagu odhan maayo. Ilaahay baa yidhi liyunfiq duu sacatin min sacatihi. War mid kasta sida loogu dhiibay Ilaahay ugu dhiibay wax uga bixiyo. Waxaanad haysato eego, waxaanad haysato wax ka bixi baa lagu leeyahay. Liyaqdi ha gudo calaynaa dushayada rabbuka rabbigaa, liyaqdi ha xukumo calaynaa annaga dushayada rabbuka rabbigaa maaligow. Haddaba liyaqdi calaynaa rabbuka markaynu nidhaa, yaa wax jaazimo oo wax jasminaya? Waa laamka liyaqdi ku jira. Yaana majzuumo oo la jasminayaa? Waa kelmadda yaqdi. Yaa calaamatuljasmaa oo calaamadii lagu jasminayey waa tee? Waa xadfu xarfulcila, wahiya lyaa, xarfu cillaha la xadfay ayaa lagu jasminayaa, waana ya. Waalkasratu qablahaa daalatun calayha, kasrada ka horaysa ayaana daliil u ah ama kutusaysa ayaynu leenahay. Liyaqdi calaynaa rabbuka, laamkaasi waa laamulamar, yaqdina waa ka la jasminayo, calaamatuljasmuhuna waa xadfu xarfulcila. Haddaba sheekhu laba tusaale, laba aayadood buu soo qaatay. Aayadda hore laamulamar bay ahayd oo Ilaahay baa inaga inala hadlayey. Ku kaa awood badani markuu kugula hadlayo waa laamulamar. Aayadda dambana innagaa malagii Maalik la hadla ee ahlu naarka ayaa Maalik la hadlaya oo odhanaya liyaqdi calaynaa rabbuka, Maaligow rabbigaa hana xukuma bay odhanayaan. Haddaba eeg, liyaqdi calaynaa rabbuka taasi duco ayay noqon, tii horena amar bay ahayd. Talow laamkan inta la xadfo isagoo xadfan ma camal falaa? Midda kale, laamkan laamul amarka aan leenahay halkuu galaa? Horta ficiluunbuu galaa. Haddaa halkuu gala aan doonayno, ficiluunbuu galaa. Ismi ma galo oo ma jasmiyo, ismi lamaba jasmin jirin. Xarafna ma galo oo xarafka lama jasmiyo, ficiluunbuu galaa. Ficilka welibana wuxuu ka galaa Qaybta la yidhaha maadiga iyo qaybta la yidhaahdo amarka labadaa ma galo. Maadina geli maayo laamul amarku, amarna geli maayo. Keliya yuu gelayaa markaa ficilka yuu gelayaa laamul amar, mudaaric buu gelayaa. Mudaarica culimmadu waxa fara badan bay yidhaahdeen mudaarica ya-da lagu bilaabo ayaa ugu fara badan. Labada aayadood liyunfiq ya baa laga bilaabay, aayadda kale liyaqdina ya baa laga bilaabay. Waxaynu ognahay aayadihii hadda aan akhriyeynay, haddaynu egno falyastajiibuu iyo walyu'minuu ya bay ahaayeen. Haddaan egno uma lyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyti alcatiiq ya bay ahaayeen. Haddaynu eegno falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran ya weeyi. Waxa ugu fara badan mudaarica ya-da wata ayaa badan. Waxay culimmadu yidhaahdeen laakiin waxaa la arkay laamul amarkan oo gelaya mudaaric hamso ka bilowda, mudaaric hamso ka bilowda isagoo gelaya waa hamso. Waa sida xadiidkii quumuu fal usalli, quumuu istaaga fal usalli aan idin tukiyo lakum idinkee, fal usalli, fal usalli aan idin tukiyo, aad bay qaliil u tahay. Waxaa kaloo la arkay mudaaric nuun wata isagoo gelayana waa la arkay, mudaaric nuun laga bilaabay. Waaba aayad qur'aana, walnaxmil khadaayaakum, aanu idinka xambaarna gefafkiinnii. Kaasina waa waxaa la yidhaahdaa waa qaliil isna. Waxa ka sii aqalsan oo ka sii yar mudaarica ya'da wata een majhuulka ahayn, mudaarica ta'da wata baan doonaya een majhuulka ahayn. Mudaaric ta wata oon majhuul ahayn aad buu u yar yahay. Litajliis inaad qofka ku tidhaa, waayo mudaarica ta'da wata amarkiisa amarka caadiga ah baa lagu keenaa, ijlis baa la yidhaahdaa oo ficlu amar baa lagu keenaa. Sida aayadda qur'aanka ah fabidaalika falyafraxuu, culimada qaar baa akhriyey fabidaalika faltafraxuu. Haddaba haddii fabidaalika faltafraxuu aayaddaa aad akhrido oo halkii ya'da ahayd ta aad ka dhigto fabidaalika faltafraxuu, sidaa darteed ku farxa haddii la yidhaah, aad bay af carabiga ugu yar tahay mudaaric ta wata oon majhuul ahayn laamul amar in lagu daro. Ilain isaga waxaa la yidhi ijlisuu, ijlis, amarkan kalaa isaga loo isticmaalaa. Talow haddaba ma la qiyaasan karaa? Waa maya jawaabtu, lama qiyaasto mudaarica ya'da wata. Basriyiintu waxay qabaan inaan la qiyaasanaynin. Talow ma la xadfi karaa oo laamkan laamul amarka aynu leenahay isaga laftiisa ma la xadfaa? Isagoo xadfan ma arki karnaa? Waa mas'alo culimmadu ay ka hadleenoo gabay uunbaa lagu arkay, daruuratu shicir uunbaa lagu arkay isagoo xadfan oo haddana camal falaya. Waa bogga 484 gabayga ka bilowda, eeg 484 bogga ah wuxuu ka bilowdaa gabay. Gabaygaas ayay keeneen, waa baxru dawiil. Walaa tastatil minii baqaa'ii wa muddatii walaakin yakun lilkhayri minka nasiibun. Wuxuu yidhi walaa tastatilniyahow ha raagsan minii aniga baqaa'ii baaqi ahaanshahayga, intana noolahay hay dhibsan, wa muddatii muddadaydana ha raagsan, waxba ha dheeraysanin intanan kula joogo. Walaakin yakun, walaakin liyakun, liyakun buu ahaayoo laamkii baa la jaray, yakuntii waa la iska sii jasmiyey. Walaakin liyakun ha ahaado lilkhayri khayrka ha u ahaado, minka adiga xaggaagana ha uga ahaado nasiibu nasiib. War khayrka qayb ku yeelo buu yidhi oo qaybtiisa qaado, khayrka inaad qayb ka qaadatay ayaa muhiima. Walaakin yakun waa liyakun, sidaas ayaa la arkay isagoo loo jasminayo kaana. Walaa kelmadda laa weeyi oo fi nahyi wa ducaa, nahyiga iyo ducada ku dhex jirta. Laadu hadday nahyi iyo duco gasho iyaduna ficilka mudaaric way jasmin. Haddaba laada marka nahyi la odhanayo waa markuu mid inaga sarreeya inagula hadlayo. Laada waxaa duco la odhanayaa mid inaga sarreeyo inaga awood badan markaynu la hadlayno. Masalan Ilaahay markuu yidhi, Ilaahay markaynu leenahay baryayno rabbanaa laa tu'aakhidna, hadda laa tu'aakhid nahyi ma nidhaahnaa? Ilaahay maxaynu ka nahiyeynaa? Haddaad tidhaa waa nahyi, wax alle waxaad Ilaahay ka nahiyi kartaa ma jiro. Rabbanaa rabbigayow laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaan ilowno ow akhda'naa ama se aan gefnaba. Waa laa tu'aakhid, waa duco markaas oo kale. Marka la leeyahay laa taxzan ha murugoon, laa taxzan, taasina waxay noqonaysaa nahyi. Laba simani hadday ku wada hadlayaanna iltimaas baa loo yaqaanaa, sida laamkaba iltimaaska loo odhan jiray. Walaa kelmadda laa ayaa ficilka jasmin oo fi nahyi nahyiga iyo wa ducaa'i ducada dhexdeeda ah. Naxwu laa taxzan ha murugoonin oo kaleba weeyi. Laa taxzan markaynu nidhaahno yaa jaazimo oo wax jasminaya.
Laada ayaa jaazimo oo wax jasminaysa. Yaa majzuumo oo la jasminayaa? Taxzan ayaa majzuumo oo la jasminayaa. Yaa calaamatuljasmaa laa taxzan markaynu nidhaa? Asukuun addaahir ayaa calaamatuljasmaa, waana tii aynu nidhi naahiyada. Laa tu'aakhidnaa baad odhan, ha noo qaban. Laa tu'aakhidnaa markaan idhaa ha noo qaban, yaa jaazimo oo wax jasminaya? Laada ayaa jaazima. Yaa majzuumo oo la jasminayaa? Tu'aakhid oo daalka ku jooga ayaa majzuuma. Yaa calaamatuljasmaa laa tu'aakhid markaan idhaahdo? Asukuun addaahir ayaa calaamatuljasmaa. Wa dalabu dalabka ayaa jasminaya. Wa dalabu dalab ayaa jasminaya. Idaa saqadad markay dhacdo alfaa'u fa'du markay dhacdo min almudaarici mudaarica ay ka dhacdo bacdahu dalabka ka dambeeya, oo waqusida bihi looga qasdo aljazaau jaza looga qasdo. Mas'aladaasi afartii kitaabeen soo dhigannay kuma qornayn. Mas'aladaa wadalabu uu ina yidhi afartii kitaabeen soo dhigannay, hadduu yahay ruuxulicraabkii, hadduu yahay ajruumigii, hadduu yahay camriidigii, hadduu yahay mulxihii, afartii kitaabeen soo dhigannayba saa uguma qorna. Waxaynu ogaanaynaa markaa haddaba mas'aladani waa mas'ale kitaabkeennani uu keenay, wuuna ku saxan yahay, waa siyaado. Waayo kitaabku waa inuu dee kitaabta hore uu wax la dheeraan karaa oo meelo inagu cusub aynu heli karnaa. Inta kaloo dhani waa muraajaco, muraajacaynu ku jirnay. Kolkaa meelaha kugu cusub waa inaad ku baraarugtood odhan karto halkani way igu cusub tahay. Masaladani waxa weeye marka ficil delebiya la sheego, ficil delebi ama shay delebiya marka la sheego, delebiga sideed baa la isku odhan jiray. Bal ka soo qaada amar oo kale. Hadda amar baa la sheegay ama nahyi baa la sheegay. Eeg, amar markaan sheego ama nahyi oo kale tusaale ahaan markaan sheego, ayaan ka dambaysiinayaa ficil fa sita. Ficilkii fa'da sitay waa cashirkeennii shalay baynu sagaal ku soo dhiganay. Xataa sagaalkii xabad baa nafyi ahaaye, ka nafyiga iska saar, sideeddii dalab soo qaado. Sow ficilka fa'da site ee dalabka daba dhaca lama nasbinaynin. Ficilkii mudaaric ee fa'da site shalay waynu nasbinaynay. Waxaynu soo lahayn walaa tadqow fayaxila calaykum ghadabii. Walaa tadqow ha qooqina, fayaxila calaykum waxaa idinku soo degi qadabi, cadhadaydaa idinku soo degiye. Fayaxila waynu nasbinayna ilin fa buu sitaaye. Haddaba ficilkan dalabka daba dhacay ee mudaaricee la nasbinayee fa'da sitay, haddii fa'da la xadfo ka warrama. Maalan aayaddaa qur'aanka ah haddii la akhrin lahaa ka warran, walaa tadqow yaxila oo kale haddii la akhrin lahaa oo fa'da laga tegi lahaa. Mar alla marka ficilka mudaaric uu dalab daba dhaco, fa'diina ay meesha ka baxdo, ha la jasmiyo, waa la jasminayaa. Markaa haddaba waxaa la isku qabtay talow yaa jasminaya. Sheekheenna waxaa la moodaa inuu toos u taageerayo ama uu u caddaynayo dalabku, dalabnimada ayaa jasminaysa buu ina yidhi. Oo wadalabu wuu goday. Wadalabu waxa weeye waa jaazim. Markaa dalabnimada ayaa jasminaysa, kuufiyiintaa sidaa qaba. Waa laga wanaagsan yahay qowlkan markaa wadalabu ah. Waxaa la og yahay masaladani inayna ahayn dalabka laftiisa e ereygii in ahaa ma garanaysin in sow laba ficil mayna jasminaynin. In ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay jasminaysay. Waxa meesha ka xadfan intii iyo ficlu shardigeegii. Ficilkan bilaa fa'di ihina ee la jasmiyeyna waa jawaab in xadfan. In iyo ficlu shardi maqan buu jawaab u yahay. Qowlkaa ayaa qowlka culimmadu ay u badan yihiin ee sawaabka u dhow ee saxda waafaqsani waa qowlkaa horta. Wadalabu dalabkii ayaa jasminaya idaa saqadad markay xadfoonaato alfaau fa'du markay xadfoonaato min almudaarici mudaarica markay ka xadfoonaato bacdahu isaga ka dambeeya, oo waqusida bihi looga qasdo aljazaau jaza looga qasdo. Waxaana looga qastayaa jaza looga qastayaa. Jazuhu waa abaalmarin ayaa laga dhigayaa. Naxwo Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi tacaalow kaalaya atlu an idinku dul akhriyo. Tacaalow kaalaya atlu. Tacaalow sow amar ma aha. Haddaba kelmadda atlu ka warrama, waa mudaaricii fa'da markuu qaato la nasbin jiray, ha layska jasmiyo. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Tacaalow atlu. Atlu hadda waa la jasmiyey. Waxa jasmiye jaazimka ah kuufiga iyo kitaabkeenani dalabka buu kuleeyahy, dalab baa jasmiyey buu kuleeyahay. Jawaabu dalab bay u yaqaaniin oo dalabka ayaa jasminaya bay kuleeyihiin. Tacaalowdan ka horaysa dalabnimadeedana jasminaysa bay kuleeyihiin. Waxa ka wanaagsan inaad tidhaahdo tacaalow kaalaya, in ta'tuu ilaya haddaad ii timaadiin, atlu calaykum waxaan idinku dul akhrii maa xarama rabbukum. Eeg, atlu, in ta'tuu ilaya haddaad ii timaadiin, atlu calaykum waxaan idinku dul akhrii. In ta'tuu ilaya, Yaa meesha ka xadfan haddaba ereyga in ah, ama in ta'tuudhe ama in tacaalowdhe. In tacaalow haddaad ii timaadiin atlu, intani waa ka wax jasminaya. Tacaalowda ama ta'tuudanina waa ficlu shardigii. Atludan hadda inoo sheegani waa jawaab weeyaan. Markaa ficlu shardiga xarafka jaasimkee labada ficil jasminaya jawaabkiisii weeyaan. Wa qowluhu, gabayaaga qowlkiisa ayaa isna ka mida. Nin gabayaa ayaa qowl gabay tiriyey. Wuxuu yidhi ninka gabayaagiihi: qifanaabki min dikraa xabiibin wamanzilin bisiqdi liwa bayna daxuuli faxawmalin facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun. Gabayga waxaa tirinaya nin Imrulqays la odhan jiray. Imrulqays baa gabaygan tiriyey. Qasiidadiisa dheer ayuu ku jiraa. Afar qaybood bay qasiidadu u qaybsantahay. Waa qaybtii koobaad ee uu kaga sheekaynayay atashbiib aw inasiib, haasaawaha qaybtii uu ka bilaabayey weeye. Inan Cunayse la yidhaah buu ku soo halqabsanayaa. Cunaysa oo suugaanyahanka Carbeed qaarkood ay qabaan jin inay ahayd, jin insiba mayna ahayn bay yidhahdeen. Cunaysadu wax jiraba jin bay ahaydoo gabaygiisu gabay bashar sameeyo uu ka khatarsanaaye, jin baa qalbiga ugu tuuri jiray bay yidhahdeen qalbiga gabayga. Cunaysadanaaba jin ahayd bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa la ogyahay Cunaysadu gabadh inay ahayd uu jeclaa ninkani. Cunayse ayaa la odhan jiray. Imrulqays wuxuu ahaa dadka afka ka waalan. Soomaalidu waxay yidhaahdeen dadka waxaa loo qaybiyaa nin ibta ka waalan iyo nin afka ka waalan iyo nin isha ka waalan. Nin baa jira ishiisu cid kasta ay raacayso un hablaha meelaha marayuunbuu isha la raacaya. Nin baa jira nin dee ibta ka waalan oo xumaha caadi u samaynaya. Ninna waxaa jira afkuu ka waalan yaho afkaa waxba uga turi maayo, hadda xumana ma samaynayo, afkiisuna waxba ka xishoon maayo. Imrulqays wuxuu ahaa raggaan afka haddaba ka waalan, xume ma samayn jirin, laakiin afka wuu ka waalaa. Wax alla wuxuu dumar u reebi jiray ma jirin, wax kasta wuu dhihi jiray. Wuxuu dumarka su'aal buu weydiin jiray. Su'aal wuxuu odhan jiray: gabadhay, 2 4 8 intaa ii sheeg. Dumarku caadi bay ahaayeen, waxay odhan jireen un 2 iyo 14 un bay odhan jireen, 2 4 8. Inan yaroo aabbaheed la socotuu habeen ku soo baxay. Markaasuu yidhi: ma la hadli karaa inantaada? Haa, wax xumaa haddaadan weydiinayn weydii buu yidhi. Inantii buu ku yidhi: 2 4 8 ii sheeg. Inantii baa intay ka foorarsatay bay yaabtay, way soo eegtay. Markii hore si ayna u eegeyn bay u soo eegtay. Markaasay tidhi: war xishoo bay ku tidhi. Markaasuu fahmay inantani inay wax fahantay. Markaasuu inantii u sheekeeyey. Markaasuu yidhi: inaan guursadaan doonaya. Inantii waxay tidhi: haddaad reerka iyaga iga soo doonto, 100 halaadna aad iga bixiso, diyaar baanu ahay bay tidhi. Isma garanayaan, waa habeenkaasa iskugu horreeyey. Su'aalana waan ku weydiinaya, aad ka jawaabtid. Saddexdaasay ku xidhay: inuu reerkayga ka soo doono, inuu 100 halaad ka bixiyo, inuu maxaanku idhaha, waa inanta gabaygan uu kaga hadlayo weeyi, inuu maxaanku idhaha su'aalaha ay weydiisana ka jawaabo. Inan aad u caqli badan bay ahayd. Inantii waxoogaa markay kala tegeen, waa habeenkii hadda sudfay isku arkeen, weligood dambe ismayna arag. Inantii wuxuu waraystay reerkoogii halka laga helay iyo abkeegunbuu weydiiyey. Waa inan la garanayay noqonaysaa. Markaa markay ka tagtay buu addoonu lahaa u dhiibay laba qarbadoo, midna subaga, midna maxaanku idhaahdaa malaba, iyo maro xariir ah oo qaaliya ayuu u dhiibay. Ree hebel u tagoo ugee buu ku yidhi. Addoonkii nin tima adag buu ahaayo, dhexda markuu marayo isagoo webi ka tallaabaya ayuu niman dhallinyara ku baxay. Qarbadkii labadii qarbadba intuu furay ayuu midba nus u shubay nimankii dhallinyarta ahaa. Haaf haaf buu ka xidho, wuxuu yidhi: reerku way isku cusub yihiinoo kala caban maayaan. Gabadhu wax soo gaadhay ninkeega u sheegi mayso, ninkaad soo doonaya u sheegi mayso. Fikraddaasu isku qanciyey. Maradii xariirta ahayd intuu qaaday, intuu quruxdeeda la yaabay ayuu madaxa ku eegay. Timihiisii baa sida qodxaha ka dhex baxay. Kama furfurina, uu ku soo jiido, way dilaacday, maradii baa dilaacday. Kii ay timihii ku maran yihiin, maradiina ay dilaac leedahay, labadii qarbadna ay nusnus yihiin, ayuu goor galaba reerka inantii uu doonayay reerkoogii gaadhay. Inantii oo qura ayuu reerka ugu tegey. Wiil ma joogo, walaal ma joogo, aabba ma joogo, hooye ma joogto. Inantii buu ku yidhi: aabbahaa mi? Waxay ku tidhi: mar dhoweyd buu iga baxay. Kiioo dadka dhowna eryaya, dadka fogna soo dhoweynaya. Wuu yaabay. Markaasay ku tidhi: hooyadaa mee? Waxay ugu jawaabtay: hooyadayna way iga baxday iyadoo naf qura laba ka dhigaysa, naf qura ayay laba ka dhigaysay oo way iga baxday. Wuxuu ku yidhi: walaalkaa meeyo? Cadceeddu ilaaliyaa bay ku tidhi. Cadceedda ayuu walaalka ilaaliyaa. Wax alle waxay ujeedday ayuu garan weyday. Ninkii uu garan waayey inantaasi waxay ujeedda uu garan waayey. Markaasay ku tidhi markuu soo noqonayey: waxaad iga gaadhsiisaa Imru'ulqays Warniow sanadka waa sanad yaa badan. Eeg, ballayadii way gudheen xagga yagan, ballayadu way wada gudhan yihiin, cirkana lagama rajaynayo rooboo dilaac buuba leeyahay. Inta iga gaadhsii bay tiri. Wuu soo dhaqaaqay oo ma garanayo ceelasha laga sheekaynayo iyo cirkan dilaacee bilaa daruurta ah ma fahmin. Si uu soo socday buu u yimid oo markaasuu yidhi inantii wax fariina ma kuu soo dhiibtay buu yidhi. Haa, waxay igu tidhi ceelashii way naga gudheen oo xoolihii way ooman yihiin, cirkuna xagga yaga daruur ma lehe wuuba dilaacayba. Markaasuu Imrulqays la hadlay uu yidhi aryaahe maxaad ku samaysay qarbadyadii aan kuu dhiibay malabka iyo subaga ahaa? Dafir buu is yidhi oo u garaacay oo markaasuu qirtay uu yidhi niman webi ku maydhanayaan sii maray, waxay ogaadeen inaan Imrulqays ka socdo. Waxaan is idhi haddaad la dhaafto Imrulqays bay caayayaan, anuu adiga sharaftaada badbaadinaya ayaan wax u shubay buu yidhi. Oo waxay adiga kugu caayi lahaayeen buu yidhi addoonkiisaa ka baqaya, oo waxay de hadduu wax bixiyo waa nin bakhayloo addoonkaa ka baqaya, saasaa la odhanayaa bay yidhahdeen. Inaad deeqsi tahay oo anigu aan xoontidaada ku tagri faraan tusiyey buu yidhi. Xariirtii maxaad ku samaysay buu yidhi. Way dilaacdaye, intaan isku eegay baan timaha ku gundhiyey buu yidhi oo saasay iga dilaacday. Wuxuu yidhi haye, wax ka warran, wax kale maxaa reerka ka jiray? Wuu u jawaabo wuxuu yidhi keligeed baan u tegey, waxay igu tidhi hooyaday naf qura ayay laba ka dhigaysay markay iga tagtay. Maxay u jeeday buu yidhi naf quray laba ka dhigaysayda? Gabadh bay ka soo umulinaysay buu yidhi, gabadh ayay ka soo umulinaysay bay u jeedaa. Aabbahayna isagoo dadka dhow eryaya dadka fogna soo dhaweynaya buu iga tegey buu yidhi. Maxay u jeeday buu yidhi hadalkaa? Waxa weeye aabbihii iyo tolkii baa isku dhacayoo tolkii ayuu ka guurayaabay ku leedahay buu yidhi. Reer kaluuna bahwadaag iyo xilfi la soo samaysanaya iyo heshiis. Walaalkay cadceeddu ilaaliyaabay tidhi buu yidhi. Cadceedda muxuu igu talow cadceedda muxuu ka ilaaliyaa? Waxay ugu jawaabay waxay u jeedaa walaalkay waa xoolo jir oo intay cadceeddu soo jeedo lama helo. Qiso aad u dheer, aad u dheer oo kutubta runtii adabku ay qoraan oo waxaa jira gabaygan ku soo arooray. Nimankan ahdaliyiinta ah riwaayaday leeyihiin baa jira oo gabayga loo sameeyey. Waxay yidhaahdeen gabaygan Imrulqays markuu samaynayey isagoo waxoogaa nin dee kuraya oo kolkaa kobcay oo hadalbara oo dee hadalkii bartay ayuu gabay laga waayey. Aabbihii baa laba nin u dhiibo, wuxuu yidhi arqabta oo inankan ma dhaline soo gowraca, meel heblaayo geeyo gowraca. Maxaa lagu dilayaa? Wuxuu yidhi haddaan dhalay wuu gebyi lahaa, aabbihii gabayaabuu ahaa, haddaan inankan dhalay wuu gebyi lahaa sidaan anu u gabyo buu yidhi, ee ninka iga soo dila. Labadii ninba intay kaxeeyeen iyagoo mididay ku gowrici lahaayeen wata ayaa meeshii lagu dilayey markii la gaadhay ayuu inankii yidhi qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzilin, gabaygan tiriyey. Markaasay mididii ka daayeen, xadhiggii ku xidhnaana ka fureen. Waxay ku yidhaahdeen intay aabbihii ku soo noqdeen bay ku yidhaahdeen haadaa ashcaru man calaa wajhi alardi, carrada guudkeega dadka jooga ninkii gabayga ugu yaqaanay weeyaan. Waayo faqad waqafa wastawqaf, intuu istaagay buu annagana istaaga nagu yidhi, wa bakaa wastabka, intuu ooyey buu ila ooya nagu yidhi, wa naca alxabiiba waalmanzila fii nisfi beyt. Inta qadiyadood eg isagu wuu istaagay, dadkiina wuxuu yidhi istaaga, haddana wuu ooyey, dadkiina wuxuu yidhi ila ooya. Kuu jeclaabuu u baroortay, gurigiisiina wuu u baroortay. Sheekadaasoo dhani waa nusulbeyd, hal beyd ma aha, waa nusulbeyd. Waxaa laga yaabaa baroorta guriga inaad adigu beyd ka dhigi lahayd, baroorta xabiibkana inaad adigu beyd ka dhigi lahayd, taagnidaadana inaad beyd ka dhigi lahayd, qofka istaagaad leedahayna inaad beyd ka dhigi lahayd. Kolkaa balaaqa wuxuu balaaqa ka qabo qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzilin waa lala amakaagay shadriga, waa haddaa shadrigaasa lala yaabay macnaha ku jira. Qifaa istaaga buu yidhi labadiinanow, nabki aynu oyno min dikraa xabiibin, xabiib xasuustii aan u oyno, wa manzilin guri xasuustii aan u oyno, xabiibka iyo guriga oo bisiqdi liwaa meesha dooxa uu ku bacaado ku sugan, oo bayna dakhuuli ama bayna daxuuli meesha daxuul la yidhaha bartamaheega ah, fa xawmalin haddana xawmal bartamaheega ku sii sugan. Culimada adabka qaar baa yidhi fa xawmalin fa'daa ha laga daayo, wa xawmalin ha la yidhaahdo. Wa xawmal haddii la yidhaha macnuhu wuu isbedelayaa, haddii fa xawmal la yidhahdana laba macnoo kala duwan bay noqonayaan. Markaa qifa haddaba talow qifa ayuu kula hadlayaa, istaaga buu yidhi labadiinana weeyuu la hadlayaa, labadii nin ee gowracayey ayuu la hadlayaayo qifa istaaga buu yidhi labadiinana, waa laba nin. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen war ninka lamaba gowracaynine, ninkani isagoo meel maraya ayuu gabayga iska tiriyey. Qifaadanna wuxuu la hadlayaa waa qof qura ayuu la hadlayaa. Carabtuna waxay yaqaaniin inay qofka kelidiiya sida labada ula hadlaan, oo Ilaahay baaba aayad qur'aana ku yidhi alqiya fii jahannama. Alqiya fii jahannama markuu Ilaahay leeyahay waa malaga naarta furaheega haya. Alqiya fii jahannama, Maalik oo khaazinu naar abaa lala hadlaya. Alqi fii jahannama lama odhan, alqiya fii jahannama. Kolka mufradka sida labada loola hadlaa.
Culimada qaarkood waxay qabaan war maya e alqida ayuu ku celceliyey, qifta ayuu ku celceliyey, qif qif, laba jeer buu qif iyo qif yidhi. Markaasuu labadii qifood isku tasniyeeyey, markaasuu yihi qifaa istaaga nabki an oyne e. Carabta qaarkood waxay yidhahdeen meye alifkani tasniyaba maahee, waa nuunu tawkiid alkhafiifa. Kolkaa qifaadani waxay ahayd qifan war istaag, nabki aynu oyno, min dikra xabiibin wa manzilin aynu u oyno. Carabta qaarkood waxay leeyihiin meye ninka carabkii waxaa dhaqankiisuba yahay maadaama dhulku bahal iyo yey iyo libaaxuu lahaa kelidii inuuna dhaqaaqin. Saddex nin baa ugu yaraan jirtay carabta inta socota. Waa ninka hantida leh iyo ka geeliisa raacaya iyo ka adhigiisa raacaya, geela iyo adhiga ninka u raacaya. Kolka hadduu ninku hadalba is yidhaahdo, wuxuu hadalka ku soo halqabsadaa ayo wuxuu ku soo halqabsadaa labada qof ee la jooga. Qifaa labadiinana u istaaga, nabki aynu oyno, min dikraa xabiibin, xabiib xasuustii aan la oyno, wa manzilin gabay guri xasuustiina aan la oyno. Haddaba waxaa jira waxay carabtu yidhaahdeen ayanqaliq calaynaa baabu shicri wa fii aydiina mafaatixuhu, ayanqaliq calaynaa baabu shicri wa fii aydiina mafaatixuhu. Albaabka gabaygu lagama yaabo inuu iska kaayo xidho annagoo furihiisa haysana. Furaha gabaygu waa haasaawaha. Qofku wuxuu ku soo halqabsanayaa qofuu jeclaa iyo gurigii uu deganaa oo ka fogaadayuu garan la'yahay oo muruga ku dhacaysa. Mar alle markuu murugoodo markaasuu gabayga sii daynayaa. Ogaa waa murugo layska keenkeenayo wey, murugo dhab a maaha oo jirta, murugo laysku abuurayo wey. Qifaa istaaga nabki aan oyno, min dikraa xabiibin, xabiib xasuustii aan la oyno, wa manzilin guri xasuustii aan la oyno. Xabiibka iyo manzilka oo bisiqdi liwaa dooxu halkuu ku bacaado ku sugan, oo bayna dakhuuli dakhuul bartamihiisa ku sugan, fa xawmala xawmal haddana bartamihiisii ku sii sugan. Waxaa lala yaabay beydkan balaaqadiisa. Waa waraaqo idil, bayjaj idil baa laga buuxin lahaa. Ninkani wuu istaagay, wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay markuu istaaguu qif leeyahay. Markuu istaagay intuuna qif odhan horta isagaa istaagay. Ilaan qofka aad amrayso waxaad amrayso inaad adigu uga horraysaa ka wanaagsan. Qofka intaadan qif ku odhan horta adigu istaag, wuu istaagay. Markaasuu qofkii la hadluu istaag yidhi. Waxay ka dhigan tahay waxa igu dhacay waxaanan la socon karayn, aniga iska daayo ka ila socda ayaan xataa sii socon karayn bay ka dhigan tahay. Min dikra xabiibin, xabiib baan xasuustay, xabiib aan xasuustay ayaan la ooynaynaa buu yidhi. Mintu 21 macnay lahayde, halkan waxa weeye sababiyo. Min dikra xabiibin waa bisababi dikra xabiibin, qofan jeclaa oon xasuustay ayaan la ooyayaaye warniyahu bal istaag buu yidhi oo ila ooy. Wa manzilin iyo gurigiisii, labadaa kaale ila barooro buu yidhi. Waxaa lala yaabay balaaqada haddaba beydkaa shadrigaa ku jirta. Sidaa darteed gabaygan inta biyo dahaba lagu qoray ayaa kacbada laga laalaadiyey, siday riwaayooyinka qaar sheegayaan. Kacbada ayaa laga laalaadiyey isagoo biyo dahaba ku qoran. Waxaa kaloo dhacay gabaygan haddaba marka Ilaahay dee kalaamkiisa la barbar dhigo, qofka balaaqada yaqaan soo maadan arag, hadalkaagoo dhani cawriya ceebunbuu noqon. Qof kastoo aftahana haddaad kalaamkiisa soo qaadato oo Ilaahay kalaamkiisa aad barbar dhigto, qofkan hadalkiisa ceeb iyo cawruu noqonaya. Imru'ulqays oo kalaamkiisa biyo dahaba lagu qoray oo kacbada laga laadlaadiyey, raggii balaaqada yaqaanay ay sidaa u galeen ay u xusheen, bal hadda aynu kalaamka Ilaahay barbar dhigno, talow ka warran qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzilin. Ha durtaba fikrad ahaan waa khalad, khalad baa soo baxay. Haddaynu qur'aanku dhinac kasta uu ka toosan yahay, laakiin basharka kalaamkoogu dhinacunbuu dhaliil ka yeeshaa. Waxaad ku ogaatay ninkani horta muxuu la ooyayaa? Bal hadda eega uu ragga iila ooya u leeyahay. Yaan xasuustay buu yidhi. Qof inanuu jecel yahay saw ma aha? Inantaasi hadday xaaskiisii tahay, ninku inuu xaaskiisa yidhaahdo ka warran ragoo waan jecelahay ila jeclaada, waan u ooyayaa ila ooya, ka warran xaaskiisa, wax meesha la eg miyay tahay? Xabiibkani hadday xaaskiisii tahay, raggan uu leeyahay iila ooyo ila jeclaada weeyaane, ceeb bay noqotay markaaba. Xabiibkani haddayna xaaskiisii ahaynna oo qofkan uu leeyahay waan u ooyayayo waan jecelo waa caynkan uu haddayna xaaskiisii ahayn ee qof caadiya ay tahay, dee ninka raggi ihi ma ooye, wuxuu yidhahdaa waxaan ku gaadhay siiya. Inuu u tagun bay ahayd uu raadiyo, iyagana uu ka codsado gacan iyo waxay ku dhaamaan inay ka caawiyaan. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye kelmadda nabki ah. Nabki, nabki baa maxalu shaahid innaga inoo ah. Nabki, kelmaddaa nabki ihi waa ficil mudaaric oo la jasmiyey, waayo dalab bay daba dhacday oo aaway dalabkii? Qifaa baa dalaba. Qifaa istaaga, nabki aynu oyno, min dikraa xabiibin, xabiib xasuustii, wa manzilin iyo guri xasuustii, bisiqdinli waa dooxu halkuu ku bacaado ku sugan, oo bayna dakhuuli dakhuuliyo bayna dakhuuli dakhuuliyo fa xawmala xawmal dhexdeeda ku sugan. Fa'daasi waa bimacnaa wow haddaan saa u macneeyo. Bayna dakhuuli dakhuuliyo fa xawmala xawmal dhexdooda ku sugan waa bimacnaa wow. Haddaan idhaha bayna dakhuuli dakhuul ku dhex sugan waa sax, Fa xawmala haddana xawmal kusii dhex sugan, haddana waa sax, sidaasina sax bay noqonaysaa. Wathaani ka labaad, wa huwa maa yajzimu ficlayni 11 wa huwa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu gebagabooday ama inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.